Qofba qofka kale cadaalad uma falaayo. Inkasta wuxuu waa naftiisa anaani wey, qabiil kasta waa anaani. Anaga hadaa Soomaali gaar u nahay, qabiil ayaana lagu ibtileeyey, ibtilaa wey xaqiiqatan. Nin kasta qabiilkiisa ayuu wuxuu u yahay inuu uu cadaaladdu dadka dhan uu hormariyo, inuu noqdo qabiilkiisa kan ugu fiican, inuu noqdo qabiilkiisa kan ugu xoolo badsada, inuu noqdo qabiilkiisa. Arrintaasna waxay keenaysaa, waxay u maleeyaan xataa laga yaabo qofka inay muddo u socoto oo is yidhaaho walle waxbaa qabsatay, laakiin nihaayadeeda fashilay ku dhamaanaysa. Dulmiga mar kasta fashilu ku dhamaanaya, maxaa yeeley Ilahay iska xarimay naftiisa cid kasto. Waxaan ka soo hadalna marka qeybaha cadaaladda ay tahay. Cadaaladda waxaan yidhi asal waxaa alcadlu maca Allahi subxana wa tacala. Marka hore Ilahay in cadaalad la fashid oo dadkan Ilahay ku caasinaya caadiliin ma aha. Maxaa yeele Ilahay subxana wa tacaala alladii khalaqahu oo karaameeyey, alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suurati ma shaa, oo qofkan aa ujeedid kaa dhigay oo nicmooyinka uu Ilahay ku siiyey aan lasoo koobi karin, haddana inaad ku caasiso ama Ilahay u sharag yeeshadaba waa dulmi weyn wey, cadaaladda ka baxsan. Waxaan kasoo hadalnay marka cadaaladda qeybaheeda ay kala baxdo, waa alcadlu maca nafs, naftaada nafteeda qofka inuu caadil ahaado, naftiisa caadil u ahaado, naftaada xataa waxaa lagaa dalbaa inaa u caadil fashid. Waxaan kasoo hadalnay qayb kale ayadana ka hadlaysay alcadlu maca alghayr. Marka qaybtaas ayaa aad u badan, waa dadka waa meesha ay fasahaadka ka dhaca weye. Qofka waxaa laga yaabaa naftiisa isaga ku jiro marar inuu cadaalad faro, cala alaqal uu xaqa tuso oo uu yiraaho war cibaadada ha ka badin, hadday jid xun ku jirtana uu soo celiyo, waa laga yaabaa. Laakiin inaad u cadaalad fashid dadka kale, dadka kale marka dhowr qeyb aan kula saarnay. Waxaan kula saarnay dadka kale, kow waxaa ugu horeeya u adag ninka yiri ummad dhan ayaa xukumaya, xaakimka ninka ah. Ninkaas arrintiis ma sahlan. Walidalika inaha qizwa nadaama, qiyaamaha waa shalaynaya qofkaas. Nabigu alayhi salatu slam wuu sheegay ninka madaxtinimo qaata qiyaamaha shalaaya u taal, adduunkaa loo sacbiyo, reerihiis hoosta ka galaan, dad kaloo banaanka ah ha ammaanaan, waxay ku taraysa malaha. Qabrigaa kaliga galay cid kula galaysa malaha. Saas daraaddeed hadduu asaga ummadana asaga hadduu hagaagana ummadda way hagaagaysaa. Walidalika hadduu nin caadil noqdana jannada dadkan asaa ugu horeeyo. Sidii cadaabkiisa u daran yahay ayaa waxa ah aakhiradiisna janno ugu degdegaya hadduu cadaalad sameeyo. Wuxuu yihi sabcatun yudiluhum Allah fi dilihi. Nabiga markuu ka hadlaya todobada qofood harka Ilaahay galaysa maalin aan har aan jirin ama hoos aan jirin, imaam caadil ah kamid ah, nin caadil ah oo dad madax u noqday. Waxaa darajadaas raaca marka qaaliga kan ah oo laba qofood oo dhul isku haysta ama laba qofood oo arrin qoys isku haysta ninka xukminayo oo hadalkiisa qalinku ku jiido oo la dhahayo waxaas isaa xukmiyey, ama magacaas u bixi qaali dheh ama xeerlaali dheh, waxaas dheh ama garsoore dheh, kaasna waa darajadiisa adagta. Walidalika nabigu alayhi salatu salam wuxuu yihi alqudaatu athalaatha, hayr naarta waa kaga dhow yahay dadka qaaliga, dadka naarta waa kaga dhow yahay. Ninka wax xukuminayo dadka kale caam waa kaga dhow yahay. Muxuu ugu dhawaaday naarta? Cadaalad darrada hadduu ku dhaco. Laba wuxuu yidhi saddex ay u kala baxaan ninka qaadiga ah, saddex qayb waa nabigu alay slam alqudaatu thalaatha. Wuxuu yidhi qaadiyaani fi nnaar waaxidun fi ljanna, midaa janno ku jiro bas uu nabigu kama qaal sal alayhi wasalam. Wuxuu laba ayaa naar galaysa, laba qaali, labana halna jannadu galaa. Labada galaysa maxaa weeye? Waa ninka xaqa soo og ka leexday, asagoo xaqa og, wuxuu ogyahay labadan qof dhulka isku haysata ninkaa inuu lehi og yahay, laakiin ama laaluusha la siiyey ama reer hebel ahaana loogu yimid ama madaxa saraa soo amartay oo saaxiibtinimo waxaa la yidhi ninkaas waxaas xukun la soo yiri. Xukunkii marka qofka juuru xukumay, gardarro xukumay, qalinkiisa waa socoyey. Kaas wuxuu naartiisa bannaankay taala, cid warsanaysa mal. Adduunka saraha ka dhista doorrabo, meeshuu ka dhisanaha ka dhista. Adduunkan waxa weeye qul wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Saraha oo aad dad aad kala xukmayso cadaalad darro ku xukmisay, saraha degtay imise sanay ku hayn karaan? 100 sano dhe, 100 sano ma gaaraysa adig? 100 sano haddaa 60 ama 70 jirta ama 40 aad jirtaa, haddii 60 kale lagu daro khalaas aa tahay, haddaaba gaartid wey. Laakiin waa ka tegay saraha soo maha qiyaamaha. Laakiin dadka xukunta yuxaajiju qiyaamaha. Walidalika wuxuu nabigu alayhi kaas naartuu galaa. Kan kale wuxuu yidhi xaqba ma yaqaanbo, garabaa lagu keenaba. Waa anaga Soomaalida dhan haysato, waxaa leeyahay wasiir keensa, qabiil hebel alle wasiir keensada, ninay waxay soo dirsanaysaa oo wax u dhaco, aqoontiina ma laha. Waxaa laga yaaba qaali inuu noqdo ma aha. Waxaa leeyahay garsoorada wasaaradda garsoorka, wasaaradda lacagta la geeyo meelaha dadka saasay fiiriyaan, waxaas adduunya dhalanteed wey. Marka kaas Asagana waxaa la yidhi wuxuu ogeynuu xukmay, karaaniyaal hoos ka shaqeeya, wuxuu leeyahay idinka soo baara arrintan. Asaga maba review, maxaa dhaca, cilmigeedana ma laha, mana dad ma kala xukmi karo, laakiin shaqaala u joogo wuxuu leeyahay soo fiiri, maxaa xukmiseen, saas mi ahaa, tan ma ninkaa meequu dhiib kaasa, ama xataa meequu dhiib maaha, saas ma u aragteen, ha waa saxiixa le. So wuxuu leeyahay keen go'aanka waa inay saxiixa, go'aanka sama gaaro dad kale u saxiixa wata. Ninkaasna xakama biduuni cilmin, wuxuu ogeynuu xukmay. Ninka qaaliga waxaa la rabaa labada dhinac inuu dhegeysta la rabaa, laakiin inuu markuu shaqaale iyo secretary samaysto. Hadda annaga waxaynu u badan yihiin wasiirada iyo wasaaradaha dhanbo ilmo Ingiriiska banaanka iyo Maraykanada ka yimid loo dhiibay oo laptopay wataa leeyahay, idinka ka soo shaqeey. Waxaan war ninkan diintiisa ma habeenka waxaa laga yaabaa inuu faskhi ku dhafro, ummad dhan maamulkeeda hoos ka haya, maalinta go'aankan soo gaara wasiirka waa u saxiixa. Ay diin hada cadaaladda waxaas amarka qaaligaa magacaabay, madaxweynaha soo magacaabay ama ra'iisul wasaaraha soo magacaabay, wasiir yaa soo magacaabay oo saas laaluush ku qaadanaya, madaxweynaha soo magacaabay, agaasim yaa soo magacaabay, hebel yaa. Waxaas dhan marka ninka xaakinkay ku soo aruuri dembiga saa ka qaad, hadhow ma laga helayo. Aniga waxaas ma samayno, nina meesha u dhiibay qaali qiyaamaha maku fakanayo ninka madaxweynaha ah ama ninka ra'iisul wasaaraha kuma fakanayo ama ninka wasiir ah, hebelaa meesha u dhiibay, agaasimaa meesha u dhiibay ama nin wasiira meesha u dhiibay, hadhowna asagaa wuxuu ku tasarufay oo ah aniga cadaala ku malaynaya, asagaa xukmay. Waxaa lagu leeyahay maxaa mutaabacu samaysa, adigaa madaxa ra'si ah, adigaa lagu weydiinayaa. Walidalika kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Maxaa ninkan xun u magacaawday? Maxaad u baari weysay? Nin hadduu fiicnaa gadaal ku xukuma. Dad waxaa jira wanaag lagu yaqaan, laakiin markii xukun loo dhiibo halaabi kara oo wax ku cayaari kara hunguriga. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diiday arrintaas Abi Dhara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Dhara ayuu wuxuu ku yiri, Abu Dhara wuxuu ku yiri amaano wey arrintan, iska ilaali, amaan nin daciifaa tahu yidhahday, wax ma kala goy kartid. Nin kasta ku yimaad waxaa dad saasa wasiir waxaa jira dadka iska salaamayo, agaasimayaasha ka shaqeeya, waxay qabanaya ma yaqaan, waxay xisaabihiisa wuxuu isdhaafsiinaya ma yaqaan. Xataa hadduu dacad yax qaadan kii oo agaasimaha uu keeno kiishkiisa akoonkiisa wax loogu shubo kaas, wallahu aclam, anaga kuma dambaabayna. Walidalika hadalka dhehaysa waxaa la rabaa inaad ka fiirsid dadka in la tuhumaan. Dadaa website waxay ku soo qorayaan wasiir hebel wuxuu xaday, war admaa og, madaxweyne hebel wuxuu xaday, admaa og. War waxaan cadaaladda markasta yaa lagana, waidaa qultum facdiluu. Annaga laakiin waxaan ka hadlaynaa kan wax ogeyn oo dhahay dadkan iyo qabta hawsha la qabanayo. Walidalika waxaan ka hadlaynaa marka waxaan ka bilaabaynaa dhahnay xaakinkaa ka bilaabayna, maxaa yeele asaga asal u ah nin kastoo xukun. Soomaaliya waxaa lagu imtixaanay kursi, kursiga madaxweyne ilaahay noo qoro ayaa markasta qabanayo. Qul ilahi maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa wey. Madaxweyne nin ka dhigi kara mala. Dadka hadda madaxweyneyaasha u sacbinayo haddii umala iyaga inay ka dhigeen, iyaga kama dhigin. Ilaahayaa mulkigan bixiyey, waa lagu imtixaana asaga. Shalay nin kale joogay aa lagu imtixaanay, waa ka tegey. Maanta kana joogo waa ka tega asaga. Tagitaanka laba nuuc wey: ama waa ka tegaayo doorasho kala imaanayso waa laga qaada, ama tegitaan way waaba ka dhimo karaabo. Laakiin dadka tan dhimashada ma xisaabaan, waxay xisaabaan kaliya inuu sii joogo asaga u xisaabaa oo yidhaah doorashada kala soo gal, waxaasu xisaaba. War haddaa dhimatid intay tegeysaa? Doorashada ma aha, caawa dhimo kartaa, dadka maka naf dheerid. Walidalika ninka madaxda markasta waxaa la rabaa geerida inuu xasuusto. Geerida xasuusteeda waxay keeni kartaa inuu qalad iska ilaaliyo. Laakiin markuu uu sidii gaalada camal loo dhaqmo oo mustaqbalka iyo futureka camalkeeda hadda la qabana, laakiin waxaa leeyahay wacala Allahi tawakalna, Ilahay subxana watacaala ayaa loo tala saartaa. Walidalika ninka xaakimka muslimka ah waxaa sifaadkiisa kow ka mid kow ah ictiqaada ana sultata takliif, saasay dhahaan culimada. Xukunka uu haayo inay tahay takliif ee tashriif ma aha. Hadduu u qaato dadka adaa ka fiican waa dhuma. Waa isliidi jireen Abubakar Cumar. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wataala waa kugu kaalmaynaa markaas. Lakin markaa is tiraahid adaa ugu fiican, adaa wax kasta qaban karo, ama kan wasiirkan, kan qaali, kan agaasima, madaxda darajay kala leedahay, laakiin ugu sare waa madaxweyne. Soomaalida madaxweyne lagu imtixaanay, mushkiladna istaas. Idan inuu ogaado mas'uuliyaddan loo dhiibay inay tahay takliif, Ilaahay kalifaada la saaray. Waxaa salaada Ilaahay markii la weydiiye oo soonkiis la weydiiyey, waxaa la weydiinaa war dadkan ammaanadooda aad qaaday. Cumar wuxuu ka baqaayay neef dhumay jidka ku dhumay uu ka baqaayay aa la warsanaa. Waxaa la warsanaa dadka badda ku dhimanaa la warsanaa. Waxaa la warsanaa dadka xaqdarada ku xiran. Laba qofa, laba qabiil isku bootoynayso, nina wuxuu leey wallah waa ku xiraya, ninkii la xiray asaa qiyaamaha la weydiinaa dulmiga lagu xiray, waxaasoo dhan. Walidalika waxay yidhahdeen Cumar ibn Khataab, walidalika waxaa la yidhi Abubakar markuu qoray oo jegada kow la baayacay, hadalkuu yidhi waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi fain axsantum facinuuni, haddaan wax fiican sameeyo wuxuu leeyahay ikaalmeeya, oo ninka xaquuna leeyahay. Soomaalida waxaa lagu ibtiliyey ninka hadduu wax fiican sameeyo Iyo waxaan doo samey mucaarada iskaaga yihiin, waa mashkiilo wey. War xaqa sheega, ninka wax qabta waa in la sheega, wuxuu qabta waa in la sheegaa. Asagana moraal ay u dhisaysaa, wadankana waa ku badbaadaa. Laakiin markaa ninkan arkoysa adiga qabiil le ugu soo horjeedid waa mushkilo. Qabiil le ugu soo horjeedid bas inuu ka dhaco oo ka taga meesha ka rabo. Qiyaamaha adiga waa lagu warsaa. Walaa dadka maxkuumiinta mas'uuliya laga saar nafta, dadka la xukuma mas'uuliya laga saar. Walaa wuxuu leeyahay haddaad wanaag igu aragtaan, anaga waxaan aragnay madaxweynaha inta soo martay iyo inta hadda joogta xataa markaa fiirisid qof wanaagooda sheegaysa ma arkaysid, kulli xumaantooda lala sheegaa. Limaada? War dadka wax wanaagsan ay qabtaan. Nin waada xun maale, ninka meeshuu xun yahay ka toosi, laakiin wuxuu abaal uu ku galay ummadda uu qabta sheeg, kaasa asal ah. Laakiin markaad iska naqatid ninkan wuxuu rab ha ahaado aa ugu soo horjeed, waa mushkilo wey. Walidalika ilahay qiyaamaha waddankaas hadduu dhumo, kuwaas mucaaradka ah, waddankaas hadduu baaba'o, sidii asaga loo weydina xaakimkaas ah iyagana loo weydin doonaa inay darafka yihiin. Maxaa yeelay ilahay subxana wa tacala wax ka qarsoon ma laha. Guryaha waxaa ku shiraysaan iyo gumooyada aad waddanka loo dhigayo ilahay uu kusoon yahay. Dadka xataa rabtid inaad xukuntid oo markaad tolkaaga la joogtin aad dhehaysid anagaa xukunna tolow, ay maxaan ku samaynaa, tol gaar ay noo tahay. Marka aad tiraa arrin soomaalinimaa ka hadla, haddaad tiraa waryaa qayaane, ilaahay wuxuu ogyahay maa tukfi suduur uu kuson yahay. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahi subxana watacaala habeenkii waxaad ku shirtid adigii tolkaaga dhan ogyahay. Walidaalika xeriga hadduu kugu dheeray inaad fiican tahay umalayn. Marka inaad tol ay inta ka shiraan ay yidhahaan see u ridi lahayn dowladdan ay ka shiraan dowladda dhan ee ummadda dhan ay maanta inay qasaan ay rabaan. War ilahi waa la xisaabtama. Kuwa rabaan ayagana inay tol inay shiraan ay yidhahaan geedan anaga iska leh aan badbaadsan dhahayo oo ummadda dhan inay dulmiyaan rabaan, ayagana ilahi baa ogsoon yahay. Afka waxay ka dhahayaan lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilahi quraan kabura maqtan cinda Allah an taquluu. Waxaa na dili mikrofonada wax laga sheegaya waana anaga waxaan rabnaa quluubtaana waxa ku jiro iyo afka waxa ka sheegaysa inay isku mid noqdaan. Kaas way kan ilaahay kugu kaalmeynaya, dadkana uu kuu duleynaya xataa markaa. Maxaa yeelay wax ilaahay raalli ka ahayn markaad tolkaaga ku raalli garaysid, tolkaaga iyagaa weli wax kaa sheegaya, iyagaa koo kugu ku dhacaya. Laakiin markay wax ilaahay raalli ka ahayn kugu keenaan laa ka diidid, ilaahay tolkaaga waa ku jeclaysiiya, bal ummadda dhan uu ku jeclaysiina. Maxaa dhacay? Ilaahay raalli garaysa, igama raalli garayn. Asalka taas wey. Idan qodobka koowaad waxaan yidhi waxaa weeye sultada inuu ogaado inay tashriif tahay. Abubakar aan u soo daliilsanay wuxuu leeyahay aciinuuna igu kaalmeeya. Cumar ibn Khataab sida wuxuu leeyahay man ra'aa minkum icwijaajan faqawumuuni, haddaad u aragtaan uu yidhi qallooc itoosiya. Walidaalika Cumar maalin nin istaagay wuxuu yidhi seeftana kugu toosinayna. Annasiix cinda almala lama rabo. Marka tviyada in laga caaytamana maaha. Qofkii wax haya waxaan rabaa inuu u tago dadka madaxda oo si ayar uga sheego. Qadka telefoonka, halow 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 halow, dhinac ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul miya?
Ha.
Salaam, waa Cabdiqaadir waaye, Cabdiqaadir Cusmaan, Hollandaan ka hadlaya.
Waa garta.
Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Kan koowaad waxa waaye qofka xaaskiis hadduu furo oo hal dalaaq ku furo, waxay ka soo wareegtay ugu yaraan 2 sano. Marka maku laaban karaa
Nikaax cusub, nikaax cusub.
Nikaax cusub uu sameynaa.
Ha, oo raalli iskaaga weligeedu ka doonanaa sidii uu soo maro mara kadib uu nikaaxsanaa.
Okay. Midda labaad wax waaye, haddaa adiga salaada aad dukanaysid, masalan casir aad dukanaysaa, ma afar istiri mise saddex aad dukatay, waa shakisay.
Tan labaad. Saddexa ka dhigaysa, hal ziyaada ku dari, saddexa ka qiyaas qaadanay tan yar markas tirada yar.
Ha, tan yar, okay.
Markaas kadibna sujuud sahwi aa la imaanay.
Ha, haddii oo shaki ku galan oo sujuudu saxwa aad dukanaysid, marka sujuudu saxwa aad dukatid, ataxiyaata aad fadhisid,
Ha,
mar labaad ataxiyaatada ma sujuuday oo sujuuda markaa ataxiyaad kale ma akrinay mise waa salaan noqsanaysaa?
labadaa samayn kartaa, sujuudaa samaynaya oo hore ka salaamo naqsan kartaa ama taxiyada akrinaya oo salaamo naqsanaya.
Waayahay, insha Allah waa maxadsan tahay.
Nacam. Dhinac kale, halow halow, qofkaas waa ka go-an fil asaga. Dhinac kale, qofkaas waa ka go-an fil asna. Nacam. Idan tan koowaad waxaan niri inuu tashriif ay tahay. Tan labaad maxay tahay? Ninka xaakimka waxaa laga rabaa waxaan xukunka loo dhiibay amaana loo dhiibta inay tahay. Amaanada waa taqaan, qof haddii alaab kuu dhiibato, alaabtaas waxa weeye malan laga qaadi doono, waa laga qaadan karaa, adiga ma lihid. Waan sheegna ama lagaa qaado ka deg ama ka dhimo ka tag. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abuu sheekh nala xiriiri bal.
Ha, asaga kula hadlaya.
Sheekh maan hadlayo.
Ha.
Sheekho, waxaa waaye aan ku weydiinaa waraasada dhaxalka oo waalidka laga dhexlaayo, yani hooyo oo dhaxalkeeda subxaan Allah yani oo duran yahay oo xalaal ahayn, yani kaanama yani qof oo zina ku shaqeeyo oo kale, dhaxalkeeda xalaal miya?
Dhaxalkeeda xalaal u yahay, ilmaha xalaal u yahay, waa qaadan karaan. Ninkii u dhahayo wallahi aniga waracan qaadana, laakiin diin ahaan ilmaha lama weydina, iyaga dhaxal uu kusoo galo, xaaraan kuma soo galin. Ilmaha hooyada la weydina qiyaamaha xaaraantay ku keentay, laakiin ilmaha xalaal u yahay, maxaa dhinac dhaxal uu kusoo galo. Laakiin ninka dhahayo xoolahan dhaxala xaaraana ka fogaana waa awoodaa inuu diido, laakiin xalaal waa u tahay ilmaha. Maxaa yeele jidka lacagta markasta waxay xalaal iyo xaaraan ku noqotaa dariiqat alkasbi, say kugu soo gashay. Haddaa zina ku keentid, xaaraan ku keentid, adii xaaraan ku tahay. Haddaa qamar ku keentid, qamar xaaraan lacagta tahay, maxaa yeele meeshay kaa soo gashaa. Laakiin ilmaha meeshay ka soo gasho waa dhaxal oo aabahood iyo hooyada waxay xaq u leeyihin inay dhaxlaan. Marka iyaga cadaabta iyada askale, iyaga dhaxalkay leeyihiin. Hadday rabaana ka dhahan warac ahaan ugu tagayaan gaari way u dhahayaan annaga nafteena nacna inaan qaadano wax oo xaaraan looga keen, laakiin waa dhaxli karaan.
Xalaal u yahay yani.
Xalaal u yahay ilmaha, nacam.
Hadduu og yahay yani mumkin subxaan Allah ama loo sheego in waxaas lagu keeno wax dembi kusoo gaara.
Wax ka soo gaara male, balse waxay ahayd hadday ogaayeen inay hooyadad waaniyaan, zinadaasay ka waaniyaan, xaaraantay ka waaniyaan, oo qofka xaaraanta ku dhacay inay ka waaniyaan, laakiin mar hadday dhimato xoolaha jidkay ku guurayaan xalaal wey, xalaalay u tahay.
Ma dhimanin, xay waaye.
Maxaa la dhexlaa? Qof dhintaa la dhexlaa, marka dhexalkaa sheegaysa maxay tahay?
Dhaxalkaa sheegaya wuxuu yahay subxaan Allah.
Hadday dhimato maa ka hadle?
Maya, hadday dhimato yani ma hadday rabtaa yani inay maalinkiisa ugu wareejiso, asaan maalintii kale kulli waa laga dhaxlay. Laba gabdhood if ka qabtay, labadii gabdhood midda weyne xoolaha ku qori jirtay, tii weyneeda ilmaheeda waxay dhan qaateen. Wax gaarsiismo oo yar oo soo haray rabtaa inay aanay isiiso, wixii gaarsiismadana saas waaye.
Ama waa qaybo kartaa dhexalkeeda, waa qaybo kartaa iyadoo nool qofku waa qaybo karaa dhexalkeeda, nacam. Laakiin nacam, ilmaha dhaxal hadday kusoo gasho, annaga hadda dadkan Yurub joogo lacagta la keena qamre iyo xaaraana laga keenaa, benefit ceeraan loo siiyaa, maxaa ugu jira meesha laga keenay? Xalaalay u tahay.
Ya Allah ya kariim ya raxmaan.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow halow. Ha, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Akhi, waxaan rabay sheekha.
Ha, asaga kula hadla akhi.
Akhi, waxaan rabay lambarkaan khaaska haddaan khaas baan kaa lahaa.
Okay, markuu barnaamijka dhamaado soo wac, waa lagu siinaa insha Allah. Kan lay kusoo celi lambarkan.
Kanaan kusoo celiyaa?
Ha, markuu barnaamijka dhamaado.
Okay akhi, asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi miya?
Ha.
Sheekhuna waa ku salaamay.
Baaraka Allah.
Waxaan ka soo hadlayaa Suudaan, Ilaahay ajar badan kaa siiyo annagana.
Dalka.
Sheekh, laba su'aal baan rabay haddaad waqti ii hesho inaan ku weydiiyo.
Haye, wadi midda koowaad.
Midda koowaad waxa weeye sheekhuna, aabahay oo wuxuu dhintay dowladda Soomaaliya markay burburaysay, adigu sanad kadib bay burburtay dowladda Soomaaliya u dhintay isagoo ay dowladdu lacag ku leedahay, markaas bangi uu ka qaatay.
Bangigu lacag ka qaatay oo bangiga Soomaaliya.
Haa, marka Allah naxariisto wuu dhintay iyadoo lacagtii soo celi la leeyahay uu dhintay, oo weliba ay dheheen lacagtii waktigeedii way gaartay, haddaadan soo celin guryo marka uu lahaa baa lagaala wareegayaa. Marka asaga wuu dhintay, guryihii lama wareegin, dowladdiina sanad kadib ay burburtay.
Waa gartay. Waxaas arrintaas
Guryihii marka waa yaalaan qaab waxaa hadda talaha baan rabnaa in naloo sheego. Guryihii baa waxa weeye dowlad lala sugi doonaa ma lacagtii baa la bixinayaa, inka cadadkeedii xataa hadda ma naqaan.
Arrintaas fiiri, maxkamad dowladda kala xiriira, ayada ni jihayn doonto, dowladda jirta kala xiriira insha Allah.
Macnaha dowladda waddanka hadda ka jirta lagala xiriiraya.
Kala xiriira, ha, taladu talooyinka inii siiyaan qaata insha Allah.
Marka maxkamad caalam islaamiya ma
Si adinka isku beriyeedan ka hadla aniga, inaa naftiina beri ka dhigtaan, naftiina inaad beri ka dhigtaana ka hadlaya aniga.
xiriiraya. Okay, masha Allah.
Nacam.
Marka ma looga soo xajin karaa haddii xajkii uu dhintay aaboo kale, lacagta xajkii hadda ma loo xajin karaa?
Waa loo xaji karaa, xajkiisa iskuma xirna iyo taas. Maxaa ma hadda ninkii deynta lasii lahay la laayahay iyo
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kaloo su'aasha kale lahaa ilaah Soomaaliyan waxaan ahaa dadka taarwalaha ay dhahaan oo isgaarsiinta macnaha gobollada oo kala xiriira.
ya
Marka qof baa wuxuu ku leeyahay hebelka kula jooga lacagtii iga qaad uu ku hadlayay. Marka waad ka qaadaysaa, meel baa dhigaysaa, qofka kugu soo noqon maayo. Mid kalaasaa uga qaadaysaa, adigiiba kuwa badan saa kaaga tegayaan. Lacagihii dadkii baan kala garan waayaa.
Meel bay ku urureen muddo, markay joogaan lacagtina ay ugu baxdo. Marka maxaa samey?
Akhi, arrintaas khalad wey, maxaa yeelay qofka markuu lacagta waa in la qoraa. Idaa tadaayantum bidayn ila ajal musamma faktubuhu. Ilahay qur-aanka markuu dhaho ama baayac hadduu beec dhacay inaad markaati loo yeelo, waxyaabaha oo qofka dadka iska sahalsadaan wey. Dad badana lacago badan saas ku dhunsaday. Arrintaas waa in laka taxdiraa in qof amaano ku dhiibata ama ku tiri waxaan i celi inaad tiraa uma qorin ama qol kale ku timi lacana gashay dhibkeeda leedahay. Arrintaas waxaa waaye waa inaad dadka raadisaa, hadday iyagu ku cafinin khatarteeda leedahay.
Hadda sheekhow, maba garanayo dadkii, waan hilmaamay, lacagtii meel ma dhigin, magac iyo number midna kuma qorin. Waxaa laga yaabaa lacagahayga inay dhex gashay marka, laakiin haddaan dadka garanayn.
Ma horta lacagaha ma dhexgeli karta, waa inaad dhinaca ugu saarta lacagaha. Laakiin haddaad dadka la waaysa, fiir, dad aa ammaano u haysa haddaad waysa waa u sadaqaynaysaa. Haddii qaraabadooda aad taqaanid, qaraabadooda weydiinaysaa. Marka hore waa baaraysaa. Macaa dadka waxay ku leeyihin hebel ma aqaan, ma aqaan. Ma dadka waxa waaye reeray ka dhasheen, qabiila lagu raadin karaa, wax kasta lagu raadin karaa. Dadki inaa waxay ku raadisid, markaad ka quusatid aa waysid, adigi ha ku dhiman adoo haye, iyagu u sadaqay lacagtaas.
Dadku waa badan yihiin sheekh, waa garanaysaa dee caalamka o dhan dad kala jooga weeye waxaan wax u qabanaya. Marka aanan dadkii soo helin oo haddaan raadiyo horta waan raadinaya, laakiin haddaan waayo, haddaan sadaqeeyo soo iga bixi mayso, iga gudman mayso.
Maxaa tiri haddaan?
Dadkii waa raadinaya intaan raadin kara, intaan laakiin helo waaba helay, intii aan waayo haddaan sadaqo u sadaqeeyo ka war?
Haddaad waysid waa u sadaqaynaysaa lacagta, waa u sadaqaynay. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, codkaa kor u qaad.
Walaal, waxaan rabaa sheekha.
Asaa kula hadlay.
Sheekh Usulya.
Ha.
Sheekhow, waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa waaye beryahan waxaa ka jirta social media iyo meelahan afar hal nin baa saddex nagood hal mar lagu meherin karaa. Ma shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Waa lagu meherin karaa, wax dhib male, laakiin meherka ma u baahno waqtina uma baahno. Hadduu ninka faaruq yahay waa lagu meheri karaa. Afar ilaa afar ka badan, afar ka badan ma mehersan karo. Marka ama hal mar ha dhacaan ama ha kala horeeyaan ama ha kala dambeeyaan, wax xukunka ay bedelaysa ma aha.
Hal waqti ma dhici karaan hal waqti?
Gabar kasta weliya leedahay, weligeed inuu ku meheriyo. Ilan afarta gabar ama saddexda gabar hal weli, hal nin qof wakiilka ma ahe. Afar saddex weli kala dubi leeyahay, saddexdooda weli hadee kan uu ku meheriyo, kan uu qabilta yira, kan waa ka qabila, kan waa ka qabila yira, dhib male.
Maya, hal habeen ma wada aqalgeli karaan aan ka wadaa ujeedadada, hal habeen ma wada aqalgeli karaan.
Masalada hal habeen meel haddii la fiqiga wuxuu ka hadlaa hal guri hal qol ma la deji karaa? Maya la yidhi, hal qol lama deji karo, hal qol lama deji karo. Laakiin haddii asaga iyaga ay ku qancaan masaladaas, iyaga qusaysaa, labada isguursanayso ay qusaysaa inuu habeenkii oo qaybiyo oo habeenkan oo mid la seexdo oo tan kale haddana habeen isla habeenkaas u tago ama habeenka kale u tago, kaas waxa heshiis ka dhexeeya ninkii inaagtiis qabo waay. Ma fahmin dadka kale banaanka waxa shaqo kaga dhiga arrintaas. Nacam.
Okay, laakiin waxa waaye sunnada somahayn gabadha hadday bikra ay tahay inay toddoba beri la joogo ninka.
Ayib, 7 beri la joogi karaa, tana 7 beri guuritaanka taas itifaaqay ku xiran tahay. Saxaabta qaara inay habeenka guursadeen ee haddana jihaad aadeen ka tageen gabadhi ama duruuf soo baxday oo todobada gelin. Todobada waa min asunna, laakiin arrin waajib ma aha, waa laga tegi karaa haddii, laakiin heshiis inay tahay, raalli inay tahay, rida bayna zawjeynka wax kasta ka muhiimsan. Marka dadka inta waxay isku mashquuliyaan waxa iyaga shaqadooda ahayn. Shaqa dadkaa su-aalaha iyagaa weydiinayo, hadday wax ku heshiiyaana iyaga iska tanaasulaan, waxba ha weydiinina insha Allah. Dhinaca kale, hallow.
Halo.
Hallow.
Halo.
Ha.
Halo.
Halo, ha, waa ku maqlaa.
Sheekh Usul yaa rabaa.
Ha, waa asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadla.
Haa, waxaa ku weydiinaya laba su-aal ayaan qaba. Waxaa rabaa waalidkeen laga soo xajiyaa rabaa, nambarkaada raba.
Markuu barnaamijka dhamaada kasoo qaado, soo wac, waa lagu siina insha Allah.
Kan laysoo waca maho?
Kan lay soo wacaysa, ha.
Waqti wax yar kabacdi wuu dhamaanaya barnaamijka.
Markuu dhamaada insha Allah. Dhinaca kale, hallow, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan wadaadka su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlayo, telefoonka igala hadla.
Oh, okay.
Nacam.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Dhaxal aabbiyo hooyo dhintay xoolay ka tageen.
Ha.
Caruurtooda ma qof ma la siin karaa?
Qofkii qofka la siinayo yuu yahay?
Yani caruurta qof kamida walaalaha kabar soo qaad walaalahay. Hooyo Waxaa si ilmaha walaa kulligeen haddaan dhahno qofkanaan waxaan siinay wuu qaadan karaa.
Yaa siinay? Waa dhihi kartiin xaqiina waa, ha, waa dhihi kartiin, waa dhihi, Ha, waa ka tanaasuli kartiin xaqiina.
Qof qof waa la siin karaa.
Qofka walaalka oo niigu liita dhihi kartiin asaga looga siiyo. Nacam, nacam, xaqiina
Ha, waa la siin karaa. Okay. Laakiin hadday dad qaar ay raalli ka yihiin, qaar raalli ka yihiin, laakiin
markaas waa la dhaxlina. Dhaxalka nin kasta xaqiisa la sheegaya, nin kasta xaqiisa ninkaas ha siiyo, qofkan dhaxalkeeda la siiyaa diidan.
Ahe.
Nacam.
Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo su-aal kale, iga raalli ahow. Waalidka qofkii oo nool ilmihiisa wax ma u kala qaybin karaa, ma u kala badin karaa?
Muu kala badin karaa haddii cadaalad dar tahay? Maya, ma banaano hadduu kala badiyo ilmaha. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi cadaalad u fara, cadiluu bayna awlaadikum, in cadaalad u falaan wey ilmaha. Laakiin cadaaladda macnaheeda maaha inuu nin kasta oo isku jiin qaato maaha.
May.
Cadaaladda waxa weye qofaa baahi badnaan karto, qofka baahi badan waa u badin karaa aabaha.
Ha.
Mathalan gabar waxaa jirta oo disable ah ama wiil, ama waxaa jira gabar ilmooley ah ama wiil oo ilmoolow ah, ilmo badan ka soo yar xoolaha hadduu ugu roonaado laa baas, maxaa yeelay duruufta ayaa keentay in loo badiyo. Inta badanna waalidiinta waxaa u wanaagsan markasta inay carruurtooda u sheegaan si ay xataa carruurta iyo iskugu xumaanin, cuqdi iskaaga qaadin.
Ha. Ha.
Walaalkiina intaas siinaya, raallima ka tihiin?
Ha.
Nin walaalkiis wax u diidaya male insha Allah.
Ha.
Nacam.
Marka hadduu hooyada u badiso gabadheeda ama wiilkeeda, kaba soo qaad maamada gabadheeda caawiso oo la joogto oo caruur badan leh oo dhibaato yani xoolaha way u badin kartaa?
Ha, wax waa siin kartaa, way u badan kartaa, ha, duruuftaas iyada u niyeysanaysa macna inay kala fadisho maa, laakiin ya
Ha, way badin. Waa intay nooshahay, laakiin hadday dhimato waa qasab in la wada dhexlo wixii. Qofku intuu nool yahay wixii wuu kala badin karaa caruurtiisa.
waa kaba qaybi karaa, nacam, haddii duruuftaas jirta, laakiin ma aha heblaha jeclahay iyo heblaha jeclahay iyo cadaalad darra waa kaas.
Ha, cadaalad darro.
Ilmaha iyadaa wada dhashay, waa wada jeceshahay hooyada.
Ha. Ha, haddii Ilaah yira.
Nacam.
Okay, jazakallah.
Dhinaca kale, halow, halow,
السلام عليكم.
halow.
السلام عليكم.
Calaykum salaam, codkaaga kor u qaad.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
شيخة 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 روا.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala soco.
شيخة، waxaan rabaa gabaraan furay laba jeer.
Haye,
Waa rajactaan dhahay. Meherkeeda marka hore
codkaaga waxyar kor u qaad, halkan codka dheeray insha Allah.
gabara laba jeer aan furay, laba mar aan furay.
Laba jeeraa furtay, laba jeer oo kala duwanaa.
Haa, oo kala duwan aan furay.
Haye,
Marka gabadhii hadda rajactana waa ku naqsaday.
rajactaa tiri waa ku naqatay.
Waa ku naqsaday. Marka meherkeeda marka kutaab jaamaca waa u sadaqeeyey. Hadda meher kale ma iga rabtaa?
Yaa ku jirta u sadaqay? Adi ma iskaga sadaqays?
Maya, ayada igeeya xaramka ugeeya xaramka marka hore.
Macnaa maraa furtay, meheray kugula lahayd, meherkeedi waa bixisay
A maya, ma bixinin.
markaas.
Markaas waa bixi, waa bixi, waa bixi. Markaas waa bixi,
Waa ku sheeg, maraa furtay, waxay ku tiri meherkeygina ii sadaqay, waa u sadaqaysay.
waa u sadaqeeyey.
Rajactaasuu tiri marka.
Rajactaan dhahay.
Haye, mar kale haddana aa furtay.
Marka aan furay rajactaan dhahay, isla meherkii lamiya misna meher kale?
Meherkii le, meherkii le, meherkii le, meher cusub ma jiro, kii le waa ahaa.
Meherkii lamiya.
Markay ciddada kaa dhammaato oo intay rajacta dhihin, markaas nikaax kale oo ku soo noqotay, markaasay meher rabtaa.
Ha, marka ha, okay.
Maadaama laakiin intay ciddada ku jirto rajacta tiri, meherkii la socdo.
Ciddidii ma dhammaanin sheekha, isla ciddidii isbuucyaal u dhexeeyey.
Meherkii le waa, meherkii le waa, maasha
Meher kale migu laha mo.
Allah.
Hal dalaaqa ay dhiman soo ma?
Hal dalaqaa ku dhimi, ilaali. Ha, meherka haddaad wax siisid waa fiicnaa lahayd. Meherka ku xisaabtamina, gabadha xaquuqadeeda ilaali insha Allah.
Ha, gabar kale jirta. Anigoo hal habeen la guurta, maalinta kaleed waa waayey, ayada waa waayey, meel aan ku raadinaya mala meher.
Oo qof oo qof aqaanin oo meel u huubisay u guursatay marka hore adi.
Marka hore waxaa waaye dhalinyara ahay marka.
May dhibkeeda leedahay qofka guurka cayaar ma aha. Marka mana furiin makaa dalbanin, mana soco, mana ogid.
Maya, maba igu soo noqontaa habeenka.
Yaa ka doonatay? Yaa weligeed aawe?
Ya weligeed mid oo isyaqaanin oo familkeed.
Ma jooga hadda?
Maya, maba kasaay, 40 sana soo wareeg ka badan weli.
May ninka cidda haddaa tiri ninka ilmoo dhalay, xataa hadduu dhintay ilmihiisaa jooga, mo dad waa joogaa, dad qaraabadiis.
Maba aqaana ninka aan ku bartay waa kasaa, ninka aan ku bartay aan kasaa.
Ninkaas marka u sheeg inaad gabadhaas furtay, markaas ugu dhig.
Wuu og yahay, wuu og yahay.
Nacam, insha Allah. Okay, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekha, ii timi sheekha.
Asaa kula hadlaya akhi, telefoonka igala hadal.
Way, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa maaragtay, dee waxaan iska ahaa adoon deen Alla ilaa imika adoon Alla iska ahay, Ilaahay iska caabudo mar walba.
Alxamdulilah.
Se baryada iyo ducada mar walba ku badsanaya Allah subxaana watacaala, ilaa hadda iminka aaminsan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyo baryadii ma garanaysaa. Dee addoon walba waa baahan yahay oo makhluuq oo dhanba waa baahan yahay oo lillahi alwaaxid alaxad alqahaar buu u baahan yahay. Kolkaa kitaab waxaan Ilaahay baryay oon weydiistay dhowr iyo 70,000 ee jannada biqayri xisaab nabiga alay salaam Ilaahay dee siiyey. Soo weydiistay deetana ducadii anigoo soo wada oo la ilaahu jannatul firdowsa igeebaan ili uun qalbiga inta iga soo baxday bee idi Ilaahayow kitaabka qura kitaabka maxaan ku dhaha sharka Ilaahow iga xidhuun baan idhi.
Maasha Allah.
Ilaa imika maalintii intii ka dambaysa khalkhal baa haddeedii gale.
Nacam, waxba yo qalqal kuuna wixii carabka kaa soo dafo Ilahay makuu qabanayo.
Marka haddii la baryo ka war Alla iga xidha yidhahda, ma dembi baa ma qalad baa oo Alla kaa xidho? Si walba Ilaahay waa falaa waa yeelaa.
Mama carab adiga carabkaa kaa booba soo ma?
Carabka iga boobay oo qalbiga degdeg iga soo baxday, ilaa kitaabka sharka iga xidhun baan idhi. Ilaa hadda imika now waxaan dareema shaki iga jira oo saa ii gargarin oo lagu dhex riday.
Maya akhi, acuudu bilayso, waxaa leedahay qul aamantu billahi dheh, waxaasna Ilahay makuu qabanaya insha Allah.
Way.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaa qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, xijka u socdaa biduuna muxrim ma xiji karaa?
Xajka ugu horreeyey miya?
Haa.
Gurub ma raacaysaa?
Haa, dad jimicaa raacaya.
Ha, gurub waa raaci kartaa insha Allah.
Dumaashigay iyo walaashay iyo hooyaday waan raaci karaa?
Walaalka ahaa?
Maya, dumaashigay iyo walaashay iyo hooyaday.
Ha, waa raaci kartaa, gurub waa raaci kartaa, ha.
Haa, haye sheikh.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Haa sheekh, waa ku salaama.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Eedadeeya waxay gadi jirtay jaad.
Waa garta.
Marka dahabay jaadka dahabay ka gadatay.
Waa garta.
Dahabkana dahab badan waaye.
Waa garta.
Marka dahabkaa sheekho maxaa laga sameynayaa?
Fiir, adiga eedada maa tahay?
Maya, eedaday waaye. Maya, ani ma ihi, lama joogto, laakiin hadda itiri ii waa ii weydii su-aasha sheekh.
Iyadaa kusoo fasaxday ba anaa weydiis.
Haa, iyada ay soo fasaxda, hadda way ku fiirsanaysaa.
Nacam, dabcan Ilahay ugu tooba keento ficilka ay gashay. Arrinta beeca oo ah juhdiga ay samaysay iyo waxay kala gaday iyo waxay kala soo qaaday, waxaa laga yaabaa beeceeda shubha ku jiro. Beec hadda wax dhan xaaraan waa la dhahay ma aha markii laga hadlaayo. Marka Ilahay ugu tooba keento, dahabkan waxa ka sadaqaysa insha Allah.
Haa, way dahabka waxaa culimmada qaar ay weydiisay, waxay dhaheen gad maxay kadibna sadaqa kuuma noqoto.
Maya, wax ka sadaqaysa insha Allah.
Laakiin gad ee Bixi.
Qaarka ka sadaqaysa insha Allah, Ilahay inuu ku furto.
Insha Allah.
Nacam.
Ay sheekh, waa mahadsantaa.
Dhinaca kale, halow. Waxaan malinaya qofkaas isna waa ka go'ay. Idan halow, halow, ha.
Haa, sheekha rabaa.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinaa hadda yar soo galaya naagta fura ku dhahay.
Ha.
Haa, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo naagta haddaan furo hal dalaqaan ku furay.
Ha.
Ilaah kuma darnaado, hal dalaqaan ku furay, waan kala tagnay. Marka ciddada dhamaatadana waxaa waaye waa kusoo laabtaati nikaax cusub amaano.
Markay ciddada dhamaatay nikaax cusub waay.
Haye, ani marka meeqa dalaaqa ii haraysa marka doodi beri haddaa lacala haddana furay, meeqa dalaaqa meesha ii harayso?
Laba dalqaa.
Nikaax cusub maa.
Laba dalqaa kugu xarayso.
Haa, yarka saas uma fahansin laakiin adig.
Mama asaga wuxuu yidhi inta ciddada dhamaanaa soo naqsaduu yidhi.
Haa, okay, haa, marka shukran, baarak Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Halow.
Halo.
Halow, ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Haa, sheekh, waxaan ku weydiinaya.
Ha.
Waxaan joogaa dalka Kenya.
Waa garta.
Marka waxaan weydiinaya safarta, salaada safarta oo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, taraawax magaceeda ii sheeg, salaada safarta.
Salaad safarka.
Salaada safarke.
Ha, qasriga. Qofkaas waa ka go-an filaya. Salaada qasriga ula jeeda, nacam.
Marka waxaan leeyahay xalaqada su-aashaasa ugu dambeysa su-aalaha. Qodobka kale oo laga rabo qofka wuxuu yahay oo maxaakimka ah, waxaan loo dhiibtay inay ammaano tahay. Arrintaasaan marka aan faahfaahin doono asbuuc kale, Ilaah doo nafs nagu simo. Waxaan qalday haddii waxaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.